Kadib khasaarihii baaxadda lahaa ee Somaliland ka soo gaadhay gubashadii suuqa Waaheen oo lagu waayay maal badan oy lahaayeen dad shacabi, Dahabshiil oo ka duulaya dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dhiirigelinta ganacsigii ku burburay, waxa uu go'aamiyey in suuqa Waaheen laga dhiso dhismaha ganacsi ee ugu dheer Somaliland si uu qayb uga qaato dib u soo kabashada suuqa gubtay iyo bilicda caasimadda Hargeysa. Maanta ayuu madaxweynaha Somaliland si rasmiya u furay suuqa oo dib loo dhisay. Maamulaha Dahabshiil Cabdirashiid Ducaale ayaa ka warbixiyey dib u dhiska suuqa Waaheen iyo dhisme ganacsiyeedka ugu dheer ee Somaliland ay ka hirgelisay Dahabshiil.
Markii khasaaruhu ka dhacay Waaheen ee dad badan dhibaato soo gaadhay, markii ugu horreysay haddaanu Dahabshiil Group nahay, qayb baanu ka qaadanay in dadkaa la caawiyo, lacag loo ururiyo, annagu aanu contribution ku samayno. Kadibna si dadkaa loo dhiirigeliyo oo ay u aaminaan inay Waaheen soo noqonayso, wuxuu guddoomiyaha shirkaddu go'aamiyey in isla goobtii aanu dhul aanu halkaa ku lahayn in laga dhiso daarta ugu muhiimsan ee ugu dheer ee dadkaa Waaheen iyo kuwo kaleba ay ku adeegsan karaan, si loo muujiyo inay Waaheen soo noqon karto. Ilaahay mahadiina waxaan ku faraxsanay inay caawa Waaheen soo noqotay. Dhammaan cid walba oo arrimaha ka shaqaysana waanu mahad celinayaa. Ganacsigu waa horumarka, waa shaqo abuurka. Waxaan u arkay inuu xitaa ammaanka qayb ka qaato. Waxaan u arkay inuu dhaqanka qayb qaato. Meel walba, cid walba, dhaqanka, dhaqaale, wax walba waxay ku soo ururaan nolosha. Hadday nolol jirto, rajaa jirta. Haddaan raja jirinna, dee waynu isku fahmi karnaa.